Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiirsadayaala ka dhowaada warka TV-ga Warsan. Qodobada ka fiirsan doontana wayba ku mid ahaa. Maamulada degmada Baydhabo oo kulan la qaadan gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo. Ku kumid ee maamulyaalka iskoolada kayaala magaalada Baydhabo oo ku warbiya xaalada walbarasho ee magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka ka fiirsan doontana waybaanka weyn Ciraaq oo ku dhiyan banaanbaxyo bileeranga. Fiirsadayaal, waybu hamiinamo sabte oo axadnaha gala hayta taarigdan iyo ka eedanta 25-ta bilo koowaad sanadka 2020-ka. Waxaana soo bahayana qodobadii warkaadana ka dhowaada yoogi oo fisanga. Gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo wayba uusa kulan la qaadaya maamulada xaafado magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan way baninhaaye Cabdirashiid Rashka.
Waa kulankii afraad oo ayaan isku kooyan guddoomiyaasha tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo, islamarkaasna oon ku hadaleen amniga iyo bilicda magaalada Baydhabo. Kulanku ayaa weliba geega gobro ku haya guddoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa magaalada Xasan Macalin Biikoole iyo saasoo kale guddoomiyaha guud ee tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Shirkantii USA dareeriya waliba ayaan ku hadaleen sidii lindarda gelin lahaya amniga iyo bilicda magaalada Baydhabo iyo sidii iska xilqaan lunku soo bixilaya jidite burbursan ee gudaha magaalada Baydhabo. Unkureen waliba warbaahinta la hadalay afhayeenka tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo Cabdiraxmaan Farey, usoona ku hadalay ujeedadii saasoo kale waxyaabahan qobsamaynta dareeray shirarka noocan oo kale.
Shirkan xeer madmareedu wali ha ku bilownay tumanka guddoomiye, tumanka hooy, tumankii gabrood oo arrimaha bulshada antaasa shirkahan dareeri. Walay ku damboy guddoomiye ku-higeemadii iyo laha ka dari, walay ku damboy laan guddoomiyaalkii iyo nayto hooylaamadadii laha ka dari. Bulshadii qiiboje shaldun walayba mas-uul hayay Baydhowa degmadii aad xukumaasi xukumaay walaa anta fadhii an lamada oo hata geeka fasaaqaaday imba jirin ya kumoqon anta kale hooyooyinkii haan fadhiyo guddoomiye laamadadii xaafadahana haan fadhiyo. Marka wali hakiidhoayane amba nhayna kiinka bashaarayane ini maamulkii ka amaamiirtii ada fadhi farti iyo nidaamkii ada sheegday tari todobaadle sharci xaafado qobadeen ada tari nidaamkii isuga haya shirkan haka dareeri. Tawfiiq badan, ijaabo badan, isbarasho badan, amni laku hadalaw, isfahan badan oo ku dhii.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Biikoole yaa waliba uu ku hadalay qaabka maamulka cusub ee degmada Baydhabo iyo fadahayan inay walku bedelan xaaladda magaalada Baydhabo. Walibana uu sheegay inay wadaan mashaariic shal duwan oo lanku adeegow bulshada qaybasha shal duwan ee ku nool magaalada Baydhabo. Wasoona baaqan dari bulshada inta badan ku horjeeda horumarka iyo saasoo kaleba wasoona baaqan dari bulshada Soomaaliyeed.
Hambali ka bacdi waxaa weeye waxyaalaha oo hata guddoomiyihii iyo afhayeen ka hadlaayeen walaanku muhiimsan sadelayo. Tan koowaad oo ah in amniga laka shaqeeyo, xaafad walba amnisha inay ilaalsato laga ilaaliyo male. Waa in meel raayso muxuu riboortsha la hela oo la kala shaqeeya booliiska iyo hay'adaha amniga oo qaabilsan shaqooyinka xog raadinta ah inuu kala shaqeeyaan xaafado. Xaafad kastaba noocaas inay shaqeeyo tolan baahan yahay. Mayale maslaxaddiina ka jarta waxyaalaha maylerayso muxuu ahay geeka laka jara yani amniga ka daron.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, TV-ga iyo raadiyaha Warsan, magaalada Baydhabo.
Xukumida maamulyaalka iskuulada magaalada Baydhabo wayba uu ku warbiyay xaaladda walbarasho ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Faahfaahinta warkan way baninhaye Maxamuud Cali Cabdulaahi.
Iskuulka Alfursaan Primary and Secondary School waliba isukumidaya iskuulada kayaala magaalada Baydhabo, walibana usu la aasaasay 2016. Waliba dhikadaase ku dhowaad 500 arday, 100 kumida ardadaashayti beeslaan yakrogan geeg yaseedi waliba yahaytay hila ardada dhammaantiyo yo ka jiraan fasaladiyo.
Walibana fasal fasalan galay dhammaan fasalada usu ka koobanyi iskuulka Sayti, walibana ii weheliyaayaya maamulaha iskuulka Sayti. Qaar kumida ardada Sayti oona kala kulmay barxadda banaanka iskuulka Sayti yaa marka hore hadhowaay warbaahinta Warsan waano iyo ku hadlowa howlasha walbarashada iskuulka Sayti Alfursaana.
Walbarashadeen heerkan hadirooga way buahan dugsi saru macalimiinta oo haninka dadaalay heerkun hana deersina eedi eedan kama hadsanyin. Way bantan kuma hadnagay maamulaha oo sharafta leh oo un heerkun hana deersi iyo macalimiinta dhammaan isiina eedan kama hadsantin maadaama usin geega hana boogateen. Way bal horta wiilashayba way baleeraayahin eedoo boolas walbaro eedoo koodaso helaasay walbarashada furaawa nololo hoobaad walanbadana geega baree walba miyihiidii.
Iskoolka Alfursaan dhigada fasalka 10aad ah. Mayba intasin ku sheegay walbarashada Alfursaan isii andarata walbarashadii eed iyo eedan sarayta macallimiinta eedan la dadaaleen eed iyo eedan mahadsanyin walba sin kuma hadaleysada.
Magacay wayba Abdeel Maxamed Ali oo ku socda iskuulka sare dhexe ee Alfursaan Primary and Secondary School. Geegeedan aan ka faraxsanan intaan intaa surmo aan ku hadal qaabka walbarashada in socota ee anoo ku socda dugsiga sare Alfursaan. Eedan mahadsantiin isin maadaama isan hana bogoteen waqtin isin geliida.
Dhinaca kale, Ahmed Ali Araaye waa maamulaha guud ee iskuulka Sayti, waa kuwa soo ku hadlow caqabado isla kulamow.
Waalidiinta bixintooda aad ay ugu adag tahay, qarash la'aan aanan wax soconayn, iskoolkana taageero meel kale uusan ka helayn. Marka caqabadahaasa iska jira. Iskoolka horta inta badan bulshada ayuu aada u caawiyaa. Waxaa jiro oo annaga aan qabano arday fara badan oo iska tabaalaysan oo agoon ah ama aan hataa agoon ahayn oo lacagtii aan bixin karin iskuulka oo fara badan aan gacanta ku hayno oo wax oo lacag aan laga qaadin ayaa jirta oo lacag la'aantaas ku baranayo. Alxamdulilah, waxyaabaha aan bulshada iyo ama ardayda aan u qabano ayay ka mid tahay. Maadaama canugii agoon hadduu yahay ama uu tabaryar yahay oo qarashkiina iska bixin karin, waxbarashadiina uu rabo, annagana waa na qaban weysay inaan dhahno waxba kuuma heli karno. Marka waxyaabaha aan qabano waxaa ugu weyn waxaa ka mid ah arday badan oo ilaa iyo 100 iyo ka badan oo qarash la'aan ah oo waxbarasho la'aan tabaruc Ilaahay dartiis aan wax ku barno.
Maxamuud Ali Cabdulaahi, TV-ga iyo FM ka raadiyaha Warsan, Baydhabo.
Meel warkaas ku fiirsada ay tan wayba TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Banaanbaxyo babileeranya waybayo ku dhiyeena gudo dalka Ciraaqa. Dad eedan tira badanya waybayo haniska baheena jidadka caasimada wadanka Ciraaq ee Baqdaada siyo dal badan anti Maraykanka iyo ku baahan ciidamo iyo leeta Maraykanka. Wadaadka awoodo badan ee Shiicada Ciraaqa iyo marhora ka baaqi intii 1 milyan oo qof iyo ka biiran aan isbambahaw jimaadii kudhii kaasoo kudhii meelandhowa safaaradda Maraykanka iyo kaleta caasimadda. Maleeshiyaadka iyo Iiraan bartilmaamaysaasiya kumida dadka inta badan ee banaanbaxyada caasimada ka dhigayana. Dilkiisa Maraykanka garoonka diyaarado ee Baqdaad inkukujeysade taligii inka sareeya ciidamada militariga Iiraan Jenaraal Qaasim Suleymaaniyi 8dii bili Janaaya iyo xiisadaasi horeede. Saasoo kale duqeynta Maraykanka wayba laka dilayaa Abuumahadi oo haayay Ciraaqa hogaami jari maleeshiyada Xisbullah ee ku bartilmaamaysada gudo Ciraaqa. Guud ahaan fiirsadayaal, warkii ku fiirsaasan TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabana surunka ninkeegeen oo shuuriyaysan la dareer siyaasi maleelana hasaari hilaaliyantoyna dhinaga farsamada noo caawiya. Intii warkanka la mid ereedanku kulmaana way basiinku tabaanaysaa iyo amaanala.